Shiikh manay tegin, mana iman karto, mana tegi karto.
Waan ka xishooday intaan miyiga soo fadhiisto inaan Gabooye caayo. Gabooye ma caayi karo, anaa ahaan jiray.
Arrintaas ayaan doonayaa inaan ka hadla maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinka soo salaama, hadda idinka soo salaama channelka nagan Quruxda Qoyska Two. Maanta waa idinka soo salaamay, mar walbaana waa idinka soo salaamaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaan rabaa qodob yar inaan dul istaago hadduu Alle ka dhigo. In badan oo ka mida Soomaaliduna laga yaabaa inay qalad u fahmaan, qaar kalena ay si caadiya u arkaan, laakiin siday aniga ila tahay, laakiin oo anigu aan u arko, videoga dhammaadkiisa ayaan ku sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka videoga bal horta intaan arrinta idiin soo dhigin, insha Allahu tacaala, saa hal mar ugu wada taabta xaggii subscribe-ta ahayd inta nagu cusub, inta kalena like saar oo share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga insha Allahu tacaala, si ay u noqdaan saaxiibadanada dhow, isla markaasina ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Nimco Yaasiin. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo in badan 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 Soomaalidu taqaan. In badan ayay Soomaalidu Nimco Yaasiin Caraale ay taqaan. Ma sheegaya? No. Okay, yaa yaqaana marka Adeego Yaasiin Caraale? Laakiin Yaasiin Caraale haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku gartaan magaca Yaasiin Caraale, inay ku gartaan, walow la yiri Nimco Yaasiin Caraale magac kale loo yaqaana. Magaca kale kolley anigu videoga kalean kaga hadli doonaa. Okay, Nimco Yaasiin Caraale waxay tiri: anigu qabiilkan aniga aan macnaha waxa weeyaan la igu sheegayo anigu kama soo jeedi, umana dhalanin. Ciddaasu way isoo korsadeen aniga oo lumay oo malaha meelaha reer guuraagii intaan iska raacay anoo yar baa Jabuuti halkaa la iga tuuray. Kadibna cid baa i sheegatay, sheekh baa la igeeyey halkaa iyo Somaliland waa la igeeyey, ciddaana ay soo korsatay. Kadib waxay ii sheegeen ciddaan inay aniga macnaha waxa weyn i dhaleen, aniguna waxba ma garanaynin, laakiin hadda ayaan ogaaday in aysan ciddaasu i dhalin oo ciddaan kale aan u dhashay. Waaya, labada cid laba kale fadli badan ma ahan, waa laba qabiil oo Soomaaliyeed kuna nool geyi ka mid a goyadada Soomaaliyeed. Ka soo gudub halkaa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ku sugan family fara badan dee oo kow iyo lama iyo saddex aan la dhihi karin, videoga ku arkaysiina, ayaa ku sugan maanta magaalada Hargeysa. Familigaas waxay diyaar u yihiin maanta in macnaha waxa weeyaan hidasidaha dhacaanka ama DNA-ga waxa loo yaqaano in inta la qaado Nimco Yaasiinna laga baaro, Adeega Yaasiinna laga baaro, markaa wixii xaqiiqana bulshada loo soo bandhigo, walow dadku ay qaarkood leeyihiin maxkamad baa lala tegaya oo maxkamadda soo saarayso. Laakiin qodobka kale wuxuu yahay, horta reer Yaasiin Caraale marka Adeega laga soo bilaabo ilaa ugaaskooda, dhallinyaradooda iyo weliba qaar kale oo aqoon-yahano ah, raalli ma ka yihiin DNA-ga in lagu qaado magaalada Hargeyso? Ma ka yihiin horta raalli? Waa inaan taa isweydiinaa. Haddaba raalli kama ah. Raalli inaysan ka ahayn waxa kuu caddeynayo halkan waxaa ka hadlaya oo videoga idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ugaaskan oo u hadlaya markaa Nimco Yaasiin familiga ayagu sheeganayo le annaga naga dhalatay, ugaaskan ama caaqilkan u hadlayo ayaa isaga wuxuu leeyahay sida tan. Videoga bal horta aan daawano. Waxaa hadli doona ugaaska, waxaa ku xigi doonto Adeega Yaasiin Caraale, waxaa ku xigi doono dad kale oo fara badan oo aanan idinkaga sii hordhici doonin hadduu Ilahay yidhaahdo. Bal videoga daawada.
Anigoo ah Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen, arrintii waxaan ka hadlayaa Nimco Yaasiin Caraale. Geesta bidixda waxaa iga fadhida Adeega Yaasiin Caraale oo walaasheeda. Adeega waxay u timid oon halkan ugu soo diyaar garaynay inay walaasheed wixii ay ka sheegaysay saxaafadda jawaabteedii looga jawaabo. Waxa weeye, waxay tihi gabadhan adeerka u ahay Nimco Yaasiin Caraale waxaan u imiday bay tidhi ina laga qaado dhiigga taranka. Anigiyo walaashaya Adeega Yaasiin Caraale diyaar baannu u nahay, xilli kasta diyaar baannu u nahay, wakhti kastana diyaar baannu u nahay Adeega in laga qaado, adigana lagaa qaado. Adeer, diyaar baannu u nahay insha Allahu tacaalaa. Arrinta waxaanu kuu sheegayaa oo kale oon halkan u marinayaa miidhiyaha in dhiiggaasi muddo aad iyo aad iminka aan u soo kooban dhiigga ay Nimco u soo diyaargarowdo, lagagana qaado Jabuuti haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasin Caraale Axmed.
Marka hore mawduucaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxay tidhi albaab kastoo reer shiikha waan garaacay, cid markhaatigii furtaan waaye, Shiikh manay tegin, mana iman karto, mana tegi karto. Waxaa jooga umulisooyinkii qabtay ee sacabsaday iyada habeenkii dhalanaysay, kuwii qabtay ayaa jooga, oon mid ahayn oo laba ahayn. Markaa taasaan kaga baxay taa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan halkan maanta iyadu waa tii timi ee tiri waxaan diyaar u ahay in dhiiggii hiddaha ee dhaacaankiina laga qado, dhiiggii hiddaha anigii adeega Yaasin Caraale diyaar baanu ahay. Haddaan hay Nimco Yaasin Caraale, aniguna anuu adeega Yaasin Caraalaah, waa tii miidiyanka soo fadhiisatay, diyaar baanu ahay in dhiiggaana laga qaado.
Waayahay, videoga waa daawateena u malaynaya. Dadkan waxay jecel yihiin in DNA-ga lagu qaado magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Warkama idinka dhac. DNA-ga waxay rabaan in lagu qaado ama lagu soo baaro waddanka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Nimco Caraale haddaba raalli ma ka tahay taa? Okay, waan isla ogaan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Nimco Yaasiin Caraale ayaan haddana muuqaalkeeda idiin soo wadaa. Nimco Yaasiin Caraale waxa ay tiri: anigu hadda ka hor sheekh baan tegey, albaab kasta waan garaacay, inaan reerkayga ogaadaan rabay, cid ii sheegta waan waayey. Laakiin hadda maxaad maqasheen? Adeega Yaasiin waxay tiri Nimco Yaasiin Caraale oo mulusadii hooyadii ka soo jiiday oo ka dhalisay oo gacanta u dhigtay ayaaba deganba. Qofkaas ma lumaya? Qofkaasu ma lumaya? Waa maya. Okay, marka haddaan idiin sheegaa marka muuqaalka Nimco Yaasiin asla daawano.
Adeega waxaan leeyahay, dee walaal, aniga ha igu dawarsanine, ma dhicin adduunka. Walaashaybaa i diiday ee isoo caawiya dadkow. Marka hore waa lagu soo caawiyey, waan ogahay. Adeegay waan kuu sheegay, waan ku shiikh waan tegey, way ogaayeen khadrayana. One month baan kuu soo maqnaan, kula joogan, wax walba aynu ka wada hadlay. Aqal kastoo shiikhana waan garaaco, waan galay. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa qof reer shiikho iigu dhaarta one year, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qof iyaqaana anoo magaaladii sayladii orordaya shiikhoyle iyo ciyaalkan la ciyaaraya ii dhaaranaya masaajidkaa ii gelaya ayaan u baahnaa. Reerkan bay sarki mayna halaygu dhaarto. Qof wala wuxuu yidhi adoo kuraya oo weyn oo 8 jir 9 jir ayaa lagu keeno baan ku aragnay. Waan ka xishooday intay miyiga soo fadhiisto inaan gabooye caayo. Gabooye ma caayi karo, anaa ahaan jiray oo ku faani jiray, madaxayna ii saaran yihiin, eri xunna uma quuro. Geese waxaanu imi inaan walaashay adeega aan dhena noo kala qaado, labadii reerna aan kala saaro, sheekadoon halkaa ku dhammaato ayaanu imi. Ha DNA dhiig naloo kala qaado anigii walaashay, hal allaale halkii ay rabaanna waanu raacayaa, diyaar baanu ahay. Allaale meesheedan waad noo raacaysaa, diyaar baanu ahay.
Nimco Yaasiin muuqaalkeedana waa aragteen. Okay, camuuman aniga iyo adinka marka aan wada hadallo, markaa aniga iyo adinka haddaan wada hadallo maanta, Nimco Yaasiin Caraale maxaa ku kalifaya in ay ka cararto faamiligii ama qabiilkii ay ka soo jeeday, isla markaasina u hayaanto ilaa jaanibin aakhar, meel kale inay u guurto? Maxaa keenaya? Waxaasoo dhan waxaa keenaya oo nagu kalifay 4.5, 4.5. Ha iga iloobin kelmaddaas, weligaa ha iloobin. 4.5 dhibaatooyinka ay noo keentay bay qayb ka tahay in Nimco Yaasiin maanta faamiligeeda ay ka soo cararto, ay waaweynka u gurto. Saas maa waayahay. Nimco Yaasiin, horta adduunkan qofku hal mar buu dhashaa, hal marna wuu dhintaa. Haddaad dhimatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hortegayaa. Ilaahay markii la hortagana, qabiilka waaweynkaa ka soo jeedaa, yaryarkaa ka soo jeedaa laguma dhahayo. The only question, hal su'aal baa ku hortaala bas: man rabbuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka. Man qabiiluka miyaa ku xigto? Waa maya, diinuka ayaa ku xigto. Qof islaama muslima Nimco Caraala lagu yidhahdaa. Khalaas, qof muslima oo islaama oo Soomaaliyeed adiga Yaasiin Caraala lagu yidhahdaa. Meel loo dhaafo male inta. Nimco Yaasiin Caraale waa qof maanta qof magac u baahan ma aha. Waa qof maanta stagekaa taagan oo maanta hadday timaado magaaladan aniga aan joogo, aan aaminsanahay magaaladu inay wada gariirayso taageerada loo haya keliya. Everywhere ay tagto oo magaalo ay Soomaali ku nooshahay tagto, waan aaminsanahay stageka inuu yahay mid buuxsami doono.
Jacaylka loo qaba keliya maanta uma baahana magac, magac ka raadisna ma aha, laakiin waa cuqdadan baas ee annaga aan isgelinay dhexdeenna oo la leeyahay qofka yuu yahay, qabiilkee ka soo jeeda, waa ree ayo. Qof baa shil galaya oo Soomaaliyeed magaalaad kula noosha, qof baa ku soo wacayo, waraan yahow wiil saasoo Soomaaliyeed ama gabar saasoo ayaa shil gaari ku dhacda, halkaanay taallaa, yay tahay buu ku leeyahay qofka, yay tahay. Marka kelmadda yay tahay ah waa midda kalifaysa maanta in Nimco Yaasiin walaasheed, bal Ilahay baa kugu dhaariyay, bal fiiriya sawirkan idin muuqanay, fiiriya labadan gabdhood maxay ku kala duwan yihiin? Waa la kala dheeryahaa, waa sax, labada qofood way kala dheeraan karaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ilahay baa labadaas weji isku fiiriya, bal ma maanta ma laba weji oo kala dhuuman karaa? Waa ma jirto. Teeda kale, maxaan u laanahay Nimco Yaasiin Caraale gabar la dhalatay ama wiil la dhashoo nala soo hadla ama social media ka hadla ama meel uun ka hadloo yidhahda Nimco Yaasiin anay igu hooyo igu aabba tahay, DNA-gana aan iska qaadnay oo bahalkeena. Hadda ka horna mar way sheegtaan u malaynaya inay tiri DNA baa la iga qaaday oo ciddaan inaan ku ahay baa la ii sheegay oo hooyadii baa la i tusay oo aan ka soo ducaystay oo si nabdoon baan ooga soo laabtay inay tiri. Waan dhegaystay videogaas walow aan sii xasuusan, laakiin maanta waxay sheekadu maraysaa the last game, the last game ayay maanta maraysaa oo lagu kala baxayo Nimco Yaasiin Caraale iyo Adeego Yaasiin Caraale. The last game ay ku kala baxayaan waaye, laakiin meesha ay ku kala baxayaan bay caqabadu ka taagan tahay. Ha familigan le annagaa sheeganay oo Nimco Yaasiin annagaa dhalnay dadkan dhahaya, waa laga yaabaa dad fara badan inay macnaha ilmahoodii xilliyadii qaxay iyo la kala guurayay inay ilmo ka fakadeen, waa laga yaabaa. Ayaa dhaweyd hadda waxaan arkayay gabar ninkii qabay intuu furay cunugii ka qaatay, cunug 2 sano ama 3 sano jir ah intuu ka qaatay buu ninkiina dhintay. Ay dhehaysay cunugaasaa iga maqan, hala ii raadiyo. Cunugii oo 15 sano jir ah baa hooyadii la soo hadlay oo yidhi hooy waxaan joogaa Kambala, magaalada Kambalaan joogaa, maamadii hadda way xirxiran tahay oo waxay u socotaa Kambala, wiilkeeda u socotaa. Dadku ilmo way ka dhumi karaan, laakiin ilmahan kaa dhumay maanta adduunku waa hormaray, waxaa la helay maxay hidasida wax la yidhaahdo oo aadan maba dhuuman kartidba, maba dhuuman kartidba. Dad badan baa ani hadda isoo dhahayo maxaa to Cabdullaahi hebel buu ogyahay, ya ma dhuuman kari, waa la isoo qabana, wallahi waa la keena, waa la iga qaadaya hidasidaha meesha u dhaco, walilahi alxamd. Soo waxaa garatan ma marka Nimco Yaasiin Caraale taladiinay u baahantay adiga shacabka Soomaaliyeed. Maanta in qabiil laga ordo qabiil la galo faa'iido maba keenaysa, adduunka iska sii gagaabtayba. Aakhare markaad tagtidna qabiil hebel baa tahay lagugu daan maaye, labadaas su-aalood baa ku hor yaallo. Ha man rabbuka iyo man nabiyuka baa ku hortaal, man qabiiluka ma jirto. Soo waxaa garata ma qabiilka in la isku garto Ilaahay subxaana wa tacaala litacaarafuu buu Ilaahay u jiday, laakiin muxuu ku sixijiyey? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa midka ugu karaamada badan waa midkiina ugu cabsida badan. Waa cabsida Allah baan sheegaya, laakiin Alla agtiisa midka ugu karaamada badan micnaheedu maaha waa midka ugu qabiilka weyn oo tunka weyn ma aha. No, qalad ha fahmin. Soo marka qabiilkan waa in la isku garto, laakiin qabyaaladda unbaa daran. Annagaa marka arrintan sababeenna oo macnaha waxaad aragteen maamul kasta ama dowlad kasta oo waddankeena soo marta waxay ku salaysantahay waxa la yidhahdaa 4.5. 4.5 haddii dhibicdaas iyo shantaa la saaro oo Soomaalinimo wax lagu qaybsado, waan aaminsanaan lahaa qof kasta inuu qabiilkiisa ku qanci lahaa oo macnaha waxa weeyaan uu ku iimaansan lahaa oo cuntada la cuni lahaa. Maanta inaan intaan ordo qabiil kala sheegtahay faa'iida iga soo gelaysaan jirin, haddaan qabiilkayga dhex joogana faa'iida igama soo gelayso, laakiin waa inaan is ogaadaa oon inaan anigu ahay qabiilkaas, inaan qabiilkaas ahay waa inaan is ogaadaa. Janno ku geli maayo, hantina ku heli maayo, just magacaygiina waa jiraya. Maanta Nimco Yaasiin Caraale haddii la yidhahdo magaaladay ka soo degtay, airportkaa looga hortagaya iyadoo saa loo sidaa la keenaya, kii guriga adduunka ugu jeceshaha la dejinaya, waa magaca ay samaysatay ay bulshada ku dhex leedahay. So waxaa garatan maa marka micnaheedu ma aha inay qabiil weji ka raadinayso ay aqoon ka raadinayso, 4.5 kaasaa laga wada cararaya, laakiin ku qabsatahay qadar rabbi waa la qaatay oo meel lagu huraayo ma jirto. Maanta systemkii dadkeennii iyo dalkeennii baa macnaha waxa weeyaan inoo jideeyey iyo duruuftaa nagu qasabtay in bal aan nidaamka isku maamuli karno oo bal aan Qabiilba laftiisa aan ku qancin karno. Laakiin weli musiibadii way taagan tahay oo nagama aysan harin. Haddii maanta madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya gacanta shacabka ay ku imaan lahaayeen oo gacan baarlamaan aysan ku imaan lahayn iyo xildhibaano gacantooda aysan ku imaan lahayn, dhibkani ma dhici lahayn maanta. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gacanta shacabka iyo doorashooyinkoodu inay u doortaan ninka ay jecel yihiin, ninka ay jecel yihiin. Laakiin mar walbaba waxaad moodaa arrintan qabiilka iyo 4.5-ka in ay hurinayaan oo dabka ku afuufayaan niman siyaasiyiin ah oo doonaya ayaga laftirkoodu inay madaxweyneyaal noqdaan oo xukunka dalka ay wax ka soo qabtaan. Laakiin hadhow ayagu laftirkoodu markay qabtaan ha ogaadaan waddadan ay faleen unbaa hortaalo. Alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Galaaskii ummadda aad cabsiisay unbaa hadhow adna lagu cabsiinaya. Ninka maanta u halgamaya, u ordaya ee leh kursiga waa inuu ninkan ka tegaa, waa inuu ka asagaa u socdo, asagu marka berri mu ku ammaan helayaa? Waa ma jirto. Marka dhibka keenaya camuuman in maanta qabiil laga cararo oo meel kale loo ordo ama qabiil kale loo ordo waa dhibka annaga aan astaysanay ee ah 4.5 inaan meel kasta ku qabsano. U fiirso, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, maamul kasta oo Soomaaliyeed oo jira looma sinna, looma sinna ku dhahay. Adigu tiri, u fiirso, soo waxaa garata maa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qalbiga iyo quluubta dadkanaga Soomaaliyeed inuu isku soo dumo. Gabadhaasna maalmaha soo socdo waanu ka warsugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ama Nimco Yaasiin Caraalay noqonaysaa ama dee waxay noqonaysaa magacii kale ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala, waana ka warsugi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin maanta waxaad qabiilkaaga oga carartaaba aniga meesha iiga muuqan. Gabadhaa waxaan leeyahay, haddii aad is og tahay in aad qabiilkaagaas tahay oo aad la dhalatay Adeega Yaasiin Caraale, oy ku sheeganayso oo ay ku leedahay waa walaashay, waa walaashay, maxay iiga cararaysaa, maxay ii aflagaadeynaysaa, dhinayga hana laga qaado, haddayba ku leedahay, waa qof ishube eh, isdhiib oo qabiilkaaga iskala joog. Weligaabaad intaa kusoo kortay ood kusoo weynaatay, wax hadda weyn oo macnaha waxa magac kale ood kasii helaysaa ma jirto. Insha Allahu tacaala taas ayaan kuu rajaynaynaa. Shacabkanaga ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Tuuna talooyinkooda waan wada arki doonaa iyo waxay kuu soo jeediyaan, annagoo markaasi mid mid u akhrin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofku magaciisa oo saddexan iyo halka uu joogo ayuu noo soo qoraya, iyo talada gabadha walaasheen ah ee fanaanada Soomaaliyeed ah ee Nimco Yaasiin Caraale oo ugu talagalay, isagoo markaasi qaybta hoose commentiga inoogu soo qori doona biidn Illahi albaari. Walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, intaan barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.